Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu magaalada Hargeysa maanta hadhimo sharafeed ugu sameeyey safiirada Somalilan u fadhiya wadamada caalamka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Somalilan, Cali Cabdilaahi Daahir, iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, Mukhtaar Cabdiquule, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay hadhimo sharafeedani.
Maanta waxaanu taagannahay level aan odhan karo wuxuu bangigu awood u leeyahay inaan financial transactionska dhacaya ee adeega dowladda aan u qabanno inaan hal ilbiriqsi aanay ku hakan karin voucherka yimaada. Horta marka koowaad waa horumar. Waxaa ammaan ku leh innagoo dhan baa ammaan ku leh, qarankaa ammaan ku leh, dowladda iyo madaxweynaha hogaaminaya Muuse Biixi baa ammaan ku leh, dowladihii ka horreeyey ee soo gaarsiiyey bartan baa ku leh ammaan. Bangigu wuxuu hiigsanayaa inaanu samayno wax la yidhaahdo core banking system. Waxaanu awood u leenahay inaannu transactionska maaliyadeed ay ku dhacaan nidaamka online-ka ah, oo maanta intiina badani waa ka warqabtaan, qof kasta mobilkiisuu ku heli karaa lacagta. Waxaanu integration la leenahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, oonu rabno inaanu la yeelano iyagana nidaamka online bankingka ah. Fursaddii u weyneed baynu haysanaa, wax kastaa waa inoo samaysan yihin. Ma jirto sabab aynu uga baqanno inaynu dunida u tagno, aynu la xaallo oo aynu nidhaahno garteenna soo dhiganno, aan nidhaahno waay aan annagu nahay segregated, dunida maxaan uga xidhxidhannay? Taasna idinkaa nagala shaqayn karaa.
Safiiradu waxa weeye marka safiir dee uu joogo dal kale, qadiyadiisii oo dhan buu iibinayaa ee Somalilan. Adduunka markuu ka iibinayana maxaad haysataa weeyi. Marka anagu wuxun baanu isnidhi jaaniska safiiradii maadaama ay wada joogaan uga faa'iidaysta in ay ku daraan doodahooda oo dee runtiina u baahan oo ay tahayna runtii waxyaabaha aynu dadka ka iibin karno. Dalkeennu horumar buu ayuu ku socdaa. Marka waxaa laga yaabaa su-aalaha inta badan laydi weydiinayo company kasta iyo cid kastoo maalgashi doonaysa, banking systemkiinu waa noocee? Waxyaabaha u horeeya la isweydiinayo, waayo cidda maalgashata dalkeenna qaabkay lacagaha ula bixi karaan, sidee lacagaha, muxuu yahay bangiyada. Marka in runtii aa wax ka ogaataan maxay yihiin caqabadaha ina hortaagan ee investmentka iyo maalgashiga hortaagan ee xagga bangiyada iyo nidaamka maaliyadeeda oo aynu doonayno inaynu ka wada shaqayno, waa waxyaabaha ama fariinta aanu idiin sii dhiibayno ayay qayb ka tahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, iyo safiirka Somalilan u fadhiya waddanka UK, Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, ayaa iyaguna waxay ka warrameen muhiimadda ay leedahay qadasharaftan lagu maamuusay ee ay ku maamuuseen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Idinka oo na xusay oo na garanaya waxaanu u qaabilsannahay, anigu as shakhsi ahaan, anigoo danaynaya dhaqaalaha ama xagga investmentka aan leeyahay aan marka hore ay ka wii tahay, waxaan kuugu bushaaraynayaa for the coming 3 months inaan go'aan ka gaari doono, wasiirkuna ila og yahay, in baan islaamiya aanu idinku soo hogaamino oo wafdigii aanu keenno. Discussionkaasuna harena highlight aan wasiirka u siiyey, deep discussion aanu yeelayno, inaanu markaa sidaa u shaqaynayno oo saaxiibadayna ay ila mid yihiinoo kolley nin waliba wax ku hawlan yahay howlaha dalka dhaqaalihiisa sidii loo kicin lahaa.
Waanu dareemaynaa runtii wasiir ahaan iyo dhammaan asxaabteeda halkan fadhida diplomacyga importance kay leedahay in bangigay uu noqdo mid adduunyada ka howlgeli karaa. Maxaa yeelay dee financial systemkaaga haddaan u dhisnayn, runtii credibility badan lama helo, oo ama dadka maalgeliyayaasha ama dowladaha qaarkood waxay kaa charge garayaan kolba financial systemkaagu siiye lacagtan geliya talo meeshaa ma kala soo bixi karayaa, sideenu gelin karaa, lacagteedu ma kusoo noqonaysaa iyadoo aan meelo kala soo marin oo aan dembi ka iman. Marka waa aad bay muhiim u tahay. Ka wasiir ahaan iyo wasaaradnana aad iyo aad ayay noogu taagan tahay arrinta bank, Central Bank Somalilandki. Marka diyaar baanu inaanu la shaqeyno, diyaar baanu mar walba inaanu ka warkeenno oo aanu ajandahada kuwa ugu horeysa mar walba gelino financial systemkeena.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.